Difaaca dowladda Puntland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay habeennimadii xalay ahayd in la beegsaday xarunta lagu sameeyo laguna farsamayn jiray qaraxyada kala duwan ee kooxda Daacish ay u isticmaali jiray inay ku hakiso duulaanka dowladda Puntland ay ku dooneyso inay gebi ahaanba kaga saarho deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan buurta Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. War qoraal ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay farsamo yaqaano ku howlanaa sameynta qaraxyo kala duwan oo waxyeelo loogu geysan shacabka iyo ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Iyadoo maalmihii u dambeysay dowladda Puntland howlgal ay ka waday Calmiskaad, islamarkaana ay ciidamadu markasta gaarayeen furiim hore waayeen maleeshiyaadka taagta yar ee kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaya meelo kooban oo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay, dowladda Puntland ayaa gaadhay guulo waaweyn, laga bilaabo halka fadhiga u ahayd dowladda Puntland oo markaasi oo ay isku soo miineeyeen 12 ka mid ah argagixisada ee Daacish. Dagaalka halkaas ka bilaabmay waxaa lagu tagay Jeceel ee dhaca buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Intaasi kadibna dowladdu waxaa isku ballaarisay guud ahaanba togaasi, iyadoo oo meelo kooban ay kaga dhiman tahay, islamarkaana la doonayo in lasoo gabagabeeyo khawaarijta Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Wixii warar dambe kasoo kordhaa baahinada dambe ayaynu ku baahi doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.